Ma og tahay Soomaalidu sababta aanay uga hadlahayn, ama aad marmarka qaar isweydiinayso tolay ma og yihiin mise maba oga in ay dalka Jarmalka ka dhacayso doorasho? Soomaalida dalka Jarmalka ku nooli sababta aanay uga hadlahayn ama uga warhaynin, iyagoo uu yahay wadankii ay ku noolaayeen, mustaqbalkooda iyo ka caruurtooduna ay doorashadaasi saameyn weyn ku yeelan doonto, dhinacay doontaba ha noqote saameyn taban ama mid togantay doontaba ha ahaatee. Sababta ma isweydiisay iyagiyo halkan ku nool ama Jarmalka ku nool ay doorashooyinkii ka dhacayay wadamadii ay kasoo tahriibeen ee Soomaaliya ama Somaliland ay aad ugu mashquulsanaayeen bilooyin dhan, islamarkaana ay isu caayayeen, social mediaha ka qaylinayeen oo qof walba uu ku wato halkaas soo bandhigayay? Sababta ayaan kuu sheegayaa. Dadku may Soomaalidu dadka Jarmalka ka tartamaya ee madaxtinimadeeda u ordaya qabiiladooda ayaanay aqoonin. Haddii ay qabiilkooda aqoon lahaayeen, waxa hubaala inay taageeri lahaayeen. Sababta ay u taageerayeen wadamadii aanay ee ay kasoo tahriibeen madaxda u tartamaysayna waxay ahayd siyaasad may ahayne, qabiil bay ahayd.